Waayahay, war deg dega ayaa hadda soo gaaray oo ku saabsan mataqaanaa dagaalka ka socday Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor markii gurigiisa hoobiyaasha lagu garaacay kadib ayay ciidanka Itoobiyaanka kaxeeyeen, waxaana la geeyey oo la xaqiijiyey in la geeyey raboorka, halkaasuu ku sugan yahay. Warka kale ee hadda aan xaqiijiyeyna waxaa weeye in Mascuud oo dila suugii iyo baabuurtii ay iyaga hor ulahaayeen Ahlu Sunna in Qoojo mataqaan lagu wareejiyo oo dagaalka ay soo galaan. Dagaalkana iminka ka socda meesha la yihahdo Dhuusamareeb waxa uu ku kaliyeystay oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdullaahi Qoojo Dagaar loo yaqaano, taliyaha qeybta kowlaatanaad ee ciidanka xoogga dalka ah oo beesha Sacad Habargii u dhashay, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed nin la yidhaahdo Kaniif oo isagana beesha Sacad u dhashay. Ninka saddexaad ee dagaalka ku jira waxaa la yihahdaa Calimahdi baa la yidhaahdaa. Marka dagaalkii wuxuu kusoo koobmay Qoojo Dagaari, ninka la yihahdo Kaniif iyo Calimahdi ayuu kusoo koobmay. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey in saraakiishii beesha Ceyr ay iska diideen dagaalka oo yidhahdeen horkamcayno. Ninkii Haramcaska taliya ku-xigeenka ahaa Cabdi Xuseen Makaradawna waxaa la yidhi isaga iyo ilaaladii ninka la yihahdo isku meelay kuwada dhinteen, ilaaladii Qoorqoor oo guriga markii hoobiyaasha lagu garaacay. Marka waxaa leeyahay meesha oo xero injil yidhaahdo geeda waaweyn baa ku yaalla, geedahaas qoryada shiikaha saaran waa la geli waayey sida la ii sheegayo. Marka waxaan la yaabay waxa Qoojo Dagaari iyo Kaniifku qasbaya inay Dhuusamareeb ka dagaalamaan oo dad la dhashay oo eedo iyo abti iyo adeer u ah ay dad cadowa dartood u laayaan. Maxay haleeyeen dadka reer Dhuusamareebe? Maxay u laynayaan? Maxaase diiday saraakiisha beesha Ceyr inay dhahaan war haddaad wax qabanaysaan bal Gaalkacyo aado, odayga Xaafaya aada oo ummaddan nooga daaya rasaasta iyo dagaalka? Arrintaas waxay tahay in ay dib dambe ka ogaan doonaan, laakiin kolba godobtaani waxay u gelayaan anigu ma aqaan. Waxay Qoojo Dagaari iyo Kaniif u gelayaan godobta inay Ceyr dhameeyaan oo ay Dhuusamareeb dagaal ka geystaan anigu ma fahmi karo, laakiin sida muuqataahi dagaalkii weji kale u yeeshay. Marka Daaracas wuxuu dabasha geedaha umrxdooda inay ceersiso. Intaas update-ka ah ayaan mataqaana la socodsiinaya. Dhinaca kalena waxaan la socodsiinaya gaari dhashiika oo xalay gaari dagaalka uu ka bilowdo, gaari Cabdibilaa qor dhashiika saaran yahay, weli barti buu yaallaa oo laysku haystaa. 13 askari iyo laba sargaalna meeshuu weli meydkooda yaallaa. War hadda isoo gaarna waxaa li Farxaan Qaroolaa dhaawacmay, laakiin ma hubo, waan hubinayaa. Dagaalku sida loo maleeyey muusan noqon. Kolley iyo kolleyba war jiraaba cakaaro imaan waaga ha inoo beriyo, beritaan ogaanaynaa ama doob baan ogaanaynaa sida wax yihiin. Wabillahi tawfiiq.